Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, caweys wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada part 3, xalqadii 35aad imtixaanaha Hercai, qaybteedii saddexaad. Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad waa idinla wadaagnay. Saddex muuqaal ayaan u kala qaaday maanta, sidaan hore idinkula socodsiinayba. Muuqaalkii koowaad ee hal saac ka koobnaa xalqada macquuqa, muuqaaladii dhan waa idinla wadaagnay, halka muuqaalkii labaad aan kusoo bandhignay muuqaaladii halka saaci dambe. Waxaan kusoo bandhignay muuqaaladii xigeen oo xiisaha lahaa. Haddaba xalqadda waxay ka koobneyd 2 saac iyo 30 daqiiqo. Labadii saac hor waan idinla wadaagnay oo laba muuqaal ayaanu kala qaadnay, halka 30kii daqiiqa aan halkan idinkula falanqeynayno. Sababteedna waa daawadayaal badan oo naga codsadeen inaan xalqada guud ahaan u turjumno oon wax muuqaal ah ka tegin. Marka sida awgeed muuqaalada toos haddii loo wada turjumayo, waqtigoo dheeraanaya, hal muuqaal hal video waan iskugu wada keeni weynay. Waxaana garaysanay inaan u kala qaadno saddex muuqaal, waana sababta aan maanta saddex muuqaal ugu kala qaadnay halkii xalqo ay 35aad ahayd. Xalqadii 35aad ayaan dantan ugu kaliftay inaan saddex muuqaal u kala qaadno. Haddaba labadii qeyb ee hore haddaan idinla wadaagnay, qaybtii saddexaad oo 30kii daqiiq u dambeeyey waa meesha ugu xiisaha iyo xamaasada badan, waa meesha aad mar walba ku ceshceshan doonto haddii aad qaybtan daawatid. Innaba caadi maahan, sir badan ayaa lagu kashifay iyo aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay. Fadlan markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saare, sidoo kale gambaleelka ku si wararka notification ahaanta kuugu soo dhacaan, deg deg ayaad u helaysaa wararka Filmside Media. Sidoo kalena akhbaaraad xiise leh ayaad ka helaysaa halkan. Asxaabtaada la wadaag oo share dheh, wixii faallay comment hoos inooga reeb, su-aal waan kaaga soo jawaabaynaa. Warbixintan haddaa kiishan like inoo sar, annaga iyo dhiirigelin inoo tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Aan gudagalno 30kii daqiiqo u dambeysa ama part 3, waxyaabihii lagu arkay iyo sirtii halkan lagu kashafay. Part 2 ama qaybtii labaad waxay inoo joogtay Suldaana oo la kalbalkalbeeyey, sidoo kalena Casiisi wadada ay kula kulantay. Casiisi waxay sheegtay inay qasri kusoo laaban doonto, haddii laga buriyo xitaa way soo laaban doontaa. Suldaanana waxaa loo sheegay qasriga inay si kumeel gaar ah mudane uga sii ahaato, booskii Casiisana ku jirta, fakfakata badan iyo bootada badanna ay joojiso, dhaqdhaqaaqeedana kor inay kala socota ay u sheegtay Casiisa. Waana loo degay Suldaana. Suldaanana aad ayaa loo canantay, Casiisana waa iskaga soo tagtay. Haddaba muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Miiraan, Rayaan iyo Ayay Shakraan oo soo aadayaan gurigii Ayay Shakraan ee degneed ee magaalada ka baxsanaa. Meesha ayay soo aadayaan. Kadib markii Rayaan ayay Shakraan gaarigii kasoo dejiso oo ayna guriga geliso, Miiraan wuu diidaya inuu gudaha soo galo oo banaanka ayuu ku harayaa. Ayay Shakraan keligeed ayaa gudaha galayso, waxayna u diyaarinaysaa shaah iyo fadhi meesha la fadhiistaan, ilaan guriga muddo ayay ka maqneyd, waana gurigii asal ahaan ay degneyd. Ayay Miiraanna kasoo helay ayadiisi, meesha ayuu kasoo helay. Haddaba Rayaan ayaa Miiraan banaanka ugu imaanaysa, waxayna leedahay, "Ma gudaha soo geshid?" Miiraanna wuxuu meesha ku calacalayaa qaladkii uu Rayaan ka galay, tabasho hore ayuu sameynayaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga waan ku silciyey, waan ku rafaadiyey, umana qalmi jacaylkaada." Meesha ayuu ku calaacalayay Miiraan, isagoo aad iyo aad uga xumaanaya waxyaabihii uu Rayaan horey ugu sameeyey. Muuqaalo hore oo flashbackna xalqadaha qeybihii hore aan idinkugu sheegnay in lagugu tusaayo. Haddaba dood ayaa meesha ku dhex marayso. Rayaan waxay Miiraan u sheegaysaa inuu been sheegayay, sarbeebna uu bixinayo. Waxay leedahay, "Inaad iga tagtid ayaad rabtaa, laakiin ma awoodid. Sida awgeed aniga ayaa ii sarbeebaysaa oo nolosheedii ka bax ayaad i leedahay. Waxaad doonaysaa inaan kaa fogaado, sababtoo ah waxaad u dulqaadan leedahay, nafsadaadana ku canaananaysaa qaladaadkii aad aniga iga gashay. Sida awgeed waxaad doonaysaa xiriirkeen inuu joogsado oo aniga noloshaada ka baxa, sidaas ayaad doonaysaa. Miiraan waan ku fahansana," ayay leedahay. Laakiin Miiraan ayaa calaacalaya, wuxuuna ka calaacalaya welina uu ka xun yahay xalqadan oo dhan. Miiraan Rayaan wuu ka fogaanaya, sababteedna waa inuu qalad hore ka galay, qaladkaas oo ahaa, waxaana sabab u ahaa Casiisa beentii ay kusoo korinaysay iyo argoosigii markuu watay ayay ahayd. Marka Miiraan waxyaabo hore dhan ayuu soo xasuusanaya xalqadan oo dhan. Rayaan wax jecel lama siinayo, mana usoo dhawaanayo, wuuna iska ilaalinaya, isagoo ka ashtakoonaya misena ka qoomameynaya waxyaabihii ee uu ku sameeyey Rayaan. Rayaanna way fahansan tahay inuusan xumaan kale uga gaabsanoonin, laakiinse nafsadiis uu canaananayo. Waxay leedahay, "Nafsadaada ma ciqaaboosid, aniga ayaad ciqaabaysaa," ayay dhehaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Aniga adiga kuma ciqaabay, ee nafsadeeda ayaan ciqaabayahay, la yaabin," ayuu dhahayaa. Kadib waxaa goobta imaanaya Hasar Sudurog oo gabadhiisa yareed Gul wado. Ilan muuqaalkii hore waxaan idinkula sharaxnay gabadha yareed ee Gul ahayd inay ka xanaaqday Miiraan, gurigana ka gashay, waxayna dhahday, "Wejigaada iga qari." Laakiin Hasar Sudurog ayaa gudaha uga dabagalay, wuxuuna u sheegay inuu Miiraan qof xun ahayn, halkaas mar uu xanaaqanay, xanaaq yar oo ka imaaday uu ahaa, waana Markii muuqa xalqadii 34aad, Miiraan guriga isagoo qaylinaya uu soo galayay, ayna Gul dhihaysay, "Mar dambe gurigeena ha imaanin Miiraano, haddii aad sidan aabii ugu qaylinaysa," ayay dhihaysay. Haddaba xalqadan gabadhii yareed waxay dhahday, "Miiraano, maxaa gurigeena ku keenay? Wejigaada dambe inaan arka maraba," ay dhahday. Gudaha ayay ka gashay. Hasar Sudulug ayaa soo sasabaya gabadha Gul. Waxayba sheegaysaa inay Miiraan aad u jeceshahay, laakiin qayladiisa bas ay dhibsatay. Haddaba Hasar Sudulug oo gabadhii wada ayaa tuulada uga daba imaanaya Miiraan, Rayaan iyo Shakraan oo qas gurigii ay Shakraan ay degneyd joogaan. Meesha ayuu keenayaa, meesha ayayna Miiraan iyo gabadhii ku heshiinayaan, hab ayay isku siinayaan. Markii taxanaha dhabta loo laabto, Miiraan iyo gabadhaas waa isku aabbo oo Hasar Sudulug ayaa wada dhala, waa walaalo. Marka meesha ayay Gul ku shushuminaysaa Miiraan, meesha ayayna ku heshiinayeen. Kadib dhammaantooda gudaha ayay soo wada galayaan oo ayay Shakraan ayaa u wiciso, "Soo galaya," ay dhehaysaa gudaha. Gudahana waxaa ka dhici doonta sheeko xiiso leh. Gul ayaa dalbanaysa inay guriga kusoo wareegto. Ay Shakraan gurigeedii qolol walba, qol walba ay soo aragto, waana loo fasaxayaa. Laakiin Miiraan ayaa kasoo dabagalaya. Meelaha ay barbaaraysa, armaajo ayay barbaaraysaa, waxayna arkaysaa rikoor meesha yaala. Rikoorkii ayay soo qaadanaysaa, cajalad ayaa ku dhex jirta rikoorka. Iyadoo rikoorka sidaas u haysata ayay ugu ciysaa Rayaan. Rayaan ayaa meesha imaanaysa. Markaas ayay leedahay cajalada music ayaa ku duuban. Waxay leedahay, "Music inaad ku dhiishaan ayaa rabaa, adigii iyo Miiraan inaad muusigadan dance ahaan u muujisaan oo ku ciyaartaan ayaan doonaya," ayay leedahay. Miiraan iyo Rayaan sidaan wada ognaa way iska kala fogaanayaan, inkastoo Rayaan ay Miiraan rabto, Miiraanna wuu rabaa, laakiin xoogaa xanaaq ayaa ka muuqda. Wuxuu u xanaaqsan yahay nafsadiisa maadaama Rayaan uu qaladka galay. Sidaa awgeed wuu dhibsanaya hadalka Gul, dalabkeedana ma diidi karo. Isagoo ku qasban ayuu dalabkii aqbalayaa, wayna ciyaarayaan. Intay ciyaarta ku jiraan waxaa lagu tusayaa ayay Shakraan iyo Hasar Sadulog isla joogaan. Ayay Shakraan ay gocosho dheer sameynayso, waxayna soo xasuusanaysaa gabadheedii Dilshaah. Meeshan waxaa ku dhegsan sawiro badan oo Dilshaah sawiradeedii ahaa. Hasar Sadulog ayaa xusuus dheer galaya, wuuna ilmeynayaa. Waxaa qalbigiisii lagu tusayaa Dilshaah oo horteeda joogto, qalba Dilshaah oo cabitaan iyo cunto wado oo hooyadeed u adeegaysa ayaa lagu tusayaa. Mar waxaa lagu tusayaa Hasar Sadulog iyadoo hortiisa ay fadhido, waana qalbigiisa Hasar Sadulog qalbigiisa waaye gocosho uu sameynayay Dilshaah oo hortiisa joogto, misena hooyadeed oo adeegaysa ayaa lagu tusayaa. Oraha walbana waa oraha ay ka sheekeynayso ayay Shakraan, oo waxay leedahay gabadheedii intay joogtay hurdaday kasoo kici, markay hurdada kasoo kacda way ii salaami jirtay, cunto ii samayn jirtay, cabitaan bay ii samayn jirtay, way ii yeeri jirtay. Mar walba ay hadalka ay Shakraan dhahdo, Hasar Sudulog dhinaca hadduu fiiriyaba Dilshaah ayaa u muuqanaysa, waa qalbigiisa iyadoo ay hooyadeed la hadlaysa, mar cunto samaynaysa ayaa lagu tusayaa. Kadib waxaa lagu dib laguna loogu celinayaa Miiraan iyo Rayaan oo daansigii wadaan ama ciyaartii wadaan, Gulna ay daawanayso. Laakiin sidii ciyaarta loogu jiro, hal mar ayay ciyaartii joogsanaysaa, codkii Dilshaah ayaaba meesha laga maqlayaa, waana arrin aad iyo aad u xiiso badan. Dilshaah iyo waxaa sheekeysanayaan saaxiibteeda Ayla, waana gabadhii maclimada ahayd oo Hasar Sadulooga usoo sheegaysa in Nasuuh uu kala geeyay jaceylkoodii. Haddaba cajalada ay ku dheelayeen daansiga ama ciyaarta Miiraan iyo Rayaan, cajalada siday u dheelayeen cajalad muuqaal waxay ku ahayd cod daansi ah ama ciyaar ku duuban, music bas ku duuban ayay ahayd. Siday u dheelayeen codka Dilshaah ayaaba ku duuban cajalada. Qeybaha dambe markay muusigada dhammaato codka Dilshaah ayay ka maqlayeen. Miiraan hal mar ayuu naxdin dhulka kula dhacaya oo fadhiisanaya. Waa markii ugu horreysay noloshiisa uu maqlo hooyadiis Dilshaah codkeedii. Sidoo kale Rayaan ayaa naxayso. Sidoo kaleeta Hasar Sudulog oo banaanka joogi misena la jooga iyo Shakraan ayaa qolka orod kusoo galay, wuxuuna leeyahay, "Waa codkii Dilshaah, waa codkii Dilshaah," ayuu leeyahay. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, qofkii daawadaana misena calool jilcan aad iyo aad indhihiisa ilmo ka iman doonto. Waa markii ugu horreysay Dilshaah codkeeda la maqlo. Miiraan, Rayaan, kulli dadka meesha wixii jooga way wada ilmeynayaan. Dilshaah iyo saaxiibteeda Ayla oo maclimada ahayd ayaa wada sheekeysanaya. Waxyaabay ku sheekeysanayaan wax kale maahan, Dilshaah ayaa ka cabanaysa reer Aslanbey. Waxay leedahay, "Waxaan ka cabsi qabaa haweeneydan indhaha madmadow, indhaha waaweyn ee Casiisa la dhahay inay dhib noo geysataan iyo hooyadii," ayay leedahay Dilshaah. Haddaba maclimadii saaxiibteed ee Ayla la dhahay ayaa dhahayso, "Nasuuh kuma caawin kara ee waxaan ku ducaysanayaa inuu Hasar Sadulogo si degdeg ah uga soo laabto ciidanka si uu kuu caawiyo." Markaas ayay Dilshaah waxay u jawaabaysaa saaxiibteed, waxay leedahay, "Waxaan ka baqayaa inay reer Aslanbey wax gaarsiiyaan Hasar Saduloga. Hasar Saduloga aad ayaan u jeclahay, inay wax iga gaarsiiyaan ayaan ka cabsanaya," ayay dhahaysaa Dilshaah. Waxaa maqlaya meesha oo cajaladii ku duban maqlaya meesha fadhiya Hasar Saduloga, wuu ilmeynaya. Miiraan miir mabalah, wuu ooynaya. Meeshan wuxuu ku ogaanaya Hasar Saduloga iyo hooyadiis Dilshaah inuu jecel dhab ka dhexeeyay ayuu ogaanaya, caddeyn cad ayuu helay. Haddaba Ayay Shakraan oo guriga joogta markay xilligaasi codka duubanayeen way ka qaranayaan oo waxay leedahay, "Dilshaa, hoos u hadal, hooyadii inayna maqasho ma rabi," ayay leedahay. Haddaba maclimadii ayaa su-aal ku celinaysa, waxay leedahay, "Ii sheeg wax walba, maxaa waxaan qarinaysa muxuu yahay?" Dilshaah ayaa dhahaysa, "Aniga waxaan u tagay reer Aslanbey, Casiise ayaan la kulmay, waxaan u sheegay inaan aniga Hasar jeclahay, ayna noloshayda ka harta ayaan u sheegay." Kadib maclimadii ayaa dhahaysa, "Wax xun ayaad samaysay, dadkaas inay xun yihiin waad ogtahay, maxaa sidaas u samaysay?" Dilshaah ayaa dhahaysa, "Aniga Maxamed Aslanbey aqoon uma lihi, meel ay reerkan kasoo baxeenna ma ogi, waxay jaceylkaygu hor istaagayeenna ma ogi. Aniga Hasar Sodolog ayaan jeclahay, intuu kasoo laabanayana waan sugayaa, isaga oo keliya ayaa i guursanaya," ayay dhahaysaa. Kadib waxaa dhacay Dilshaah oo hadalkeedii sii wadato, welibana kasii sheekeynayso khatarta ama cabsida ay ka qabtay reer Aslanbey. Waxay dhahaysaa, "Hooyadii inay wax iga gaarsiiyaan ayaan ka baqayaa. Sidoo kale hooyadii waxay rabtay mar intaanan kasoo cararay reer Aslanbey, hooyadii waxay rabtay wiilkaygii Miiraan inay soo wadato, aad ayay u jecleed inay halkan ku korsato ayay rabtay, laakiin way u diideen, qasab ayay aniga iigu haysteen. Anigana waxaan u sheegay inaan Hazar jeclahay, waana kasoo carar, halkan ayaan jooga," ayay dhahaysaa. Dilshaah ayaa saaxiibteed oo maclimada ay la ahayd arrinkaas u sheegayso. Haddaba waxaa si lama filan ah meesha kusoo galayso ayay Shakraan, waxayna leedahay, "Maxaa halkan lagu sheegayaa?" Kadibna waxay leedahay, maclimadii ayaa dhahayso, "Shakraanay, meesha caadi waa iska sheekaysanayna aniga Dilshaah, wax kale ma ahan," ayay leedahay. Arrinkaasoo dhan cajalada ayay ku duuban tahay. Cajaladana waxaa dhegeysanayaan Miiraan, Rayaan, Hasar Sadulog iyo Shakraan. Ayay Shakraan wax walba ay og tahay, meesha ayayna ku oynaysaa. Kadib cajaladii meesha ayay ku dhammaanaysaa. Miiraan oohin ayuu jabsanayaa, laakiin ayay Shakraan ayaa sheekada sii dhammaystirayso. Waxay leedahay, cajaladaas kadib waxaa imaadeen Casiiza iyo wiilkeedii Maxamed Aslanbey, gabadheyda ayayna xog ku wateen. Muuqaal flashback ama xusuus ayaa lagu tusaya Casiis oo dhexdhexaad oo sidii hadeer duq u ah aysan u ahayn, balse qof naag haweeney dhexdhexaad ah, iyo Maxamed Aslanbey oo Dilshaah dhulka ku jiiday, xoogna gaariga ku saaray, qasabna ku wadanaya ayaa lagu tusaya. Casiiza iyo wiilkeeda Maxamed Aslanbey waxay gurigii kasoo wateen Dilshaah, qasab ayayna ku wateen. Muuqaalkaas ayaa lagu tusayaa. Miiraan wuxuu halkaas ku ogaanayaa in ayadiis Casiisa ay khatar ku ahayd hooyadiis Dilshaah iyo ayadiis Shakraan, waayo codkeeda, codkii dhagihiis ayuu ku maqlay hooyadiis Dilshaah oo leh, "Waxaan ka cabsi qabaa Casiisa iyo wiilkeeda Maxamed Aslanbey inay dhib noo geystaan oo anii hooyadii dhib noo geystaan, midaas ayaan ka cabsi qabaa. Waxaan kaloo ka cabsi qabaa Hasar Sodoloog inay dhib u geystaan." Cajalada sidaas ayuu ku duuban. Sidoo kaleetana ayay Shakraan sheekada meesha ayay kasii dhamaystirtay oo waxay sheegtay in qasab lagu watay. Muuqaal ayaana xusuus lagu tusaya ayay Shakraan oo gabadheedii Dilshaah qasab lagu wadanayo, iyadana dhulka ay ku barooranayso. Muuqaalka xiga ama xalqada qaybeeda dambe waxaa lagu tusaya Miiraan iyo Hasar Sodologo iyo Rayaan dhammaan ay Shakraan iyo gabadha yareed meesha way kasoo tagayaan, gurigii way kasoo tagayaan. Miiraan, Rayaan iyo Shakraan iyo gabadha yareed gaarigii fuulayaan, laakiin Miiraan iyo Hasar Sodolog ayaa si talanteeli ah usoo soconayaan. Midba markiisa ayuu gadaal jaleecaya oo gurigii ay kasoo baxeen ayay gadaal u fiirinayaan. Waxaa midba qalbigiis wuxuu lagu tusaya Dilshaah ayuu arkaya ayaa lagu leeyahay, Dilshaah oo macsalaameynaysa. Hasar Sodolog ayaa si qiiro leh gadaal u fiirinaya, Dilshaah ayuu arkaya. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, qofkii daawadana uu ilmeynaya. Wuxuu arkaya Dilshaah oo macsalaameynaysa, Miirana toogtiisa ayuu gadaal fiirinaya, hooyadiis Dilshaah oo macsalaameynaysa ayuu arkaya. Waa muuqaal qiiro badan. Dhammaantood way soo baxayaan, waxay imaanayaan qasriga reer Sodologo. Waxaa lagu tusayaa Casiisi oo telefoon loo soo diray, misena loo sheegay in Furad Azad kursigiisii uu badbaaday, aysan iyada wax kursi ah helaynin. Way yaabaysaa, waxay leedahay, "Oo $20 milyan halkay ka keenan?" ayay dhahaysaa. Waxaa loo sheegaya nin magaciisa Haaruun la dhaha in lacagtii uu shubay, shirkadana shuraako uu ka noqday oo hadda kadib qayb uu ka lahaanayo ayaa loo sheegay. Markaas ayay ciidankeedii u dirsanaysaa, waxay leedahay, "Haaruunkan cusub yuu yahay? Baaritaan ha lagu soo sameeyay, dhaqso xogtiisa o dhan halii soo gudbiyay," ayay dhahaysaa. Kadib waxaa lagu tusaya reer Sodolog oo wada fadhiyaan oo Haaruun imaanaya, misena fayl wato oo wuxuu saxiix ka doonayay Nasuh. Wuxuu leeyahay, "Saxiixaada ayaa dhiman, mudane Nasuh, ee warqadan saxiix," ayuu leeyahay. Agteeda Nasuh agtiisa waxaa fadhido Yaariin ayaa fadhida, wayna u baaqaysaa, waxay leedahay: "Ninka waa kana hadduu yimide, runta u sheeg, haddii kale aniga runta waan sheegaya oo Rayaan inay Hasar Sodolo gabadhiisa ahayn ayaan sheegaya." Kadib Nasuuh ayaa ku dhawaaqayo: "Adiga iyo Yaariin isma guursanaysaan, arooskana meesha ayuu ku dhammaaday," ayuu dhahayaa. Reerkii oo dhan hal mar ayay wada naxayaan. Jihaan ayaa naxay, Handaan ayaa naxaysa, Haaruun naftirkiisa wuu naxaya. Qorshihiisa oo dhan oo cadowga saddexaad garab kusoo siinayo hal mar Nasuuh ayaa ka hor istaagay, waxaana ka dambeysay Yaariin. Nasuuh deg deg ayuu hoos ugu soo degayaa. Sidoo kaleetana Hasar Sodologa, Miiraan iyo Rayaan iyo ayeeyadii iyo gabadha yareedna albaabka ayay kasoo galayaan. Reerka oo dhan hal mar ayaan farxadii weyneed ayaa laisku helayaa. Jihaan ayaa aabihiis weydiinayay sababtuu arooskan u baajiyey, islaan isaga ayuu ahaa qofka ku dhiiranaa inuu arooskan deg deg ku dhaco oo Yaariin iyo Haaruun isku daro. Laakiin Nasuuh ayuu ku adkeysanaya: "Marka hore anigaa ogolaaday, laakiin hadda ma ogoli, sababtoo ah Haaruun nin fiican maahan, waan ka shakisana," uu dhahaa, "nin la aamini kara maan," ayuu dhahaya. Sababtaas ayana u diiday. Haddaba Hasar Sodolog ayaa soo galay. Miiraan inuu buuqa soo dhexgala ayuu diidaya, albaabka ayuu ka haraya. Rayaan ayaa soo dhexgalayso, waxayna Rayaan dhehaysaa: "Awoowe, Haaruun wuu jecel yahay Yaariin ee maxaad u diideysaa arooskan?" Markaas ayay Yaariin indhaha ka gelgelaysaa Rayaan oo waxay leedahay: "Sideed ku ogaatay inuu aniga Haaruun i jecel yahay? Weligiis buuan ku jeclay ima dhihin." Yaariin ayaa la yaabaysa hadalka ah Haaruun uu ku jecel yahay. Markaas ayay Rayaan dhehaysaa: "Anaga ayuu inoo sheegay, anigii Miiraan iyo isla joogno ayuu inoo sheegay inuu Yaariin jecel yahay, afkiisa ayuuna ka qirtay." Haaruunna ishaaro ayuu bixinaya oo wejigiis wuxuu ka muuqdaa haa oo kaleeto, waan ku jeclahay Yaariin. Yaariin ayaa Haaruun jalleecaysa, way aad iyo aad ay u fiirinaysa, wayna la yaabaysaa ereyga ah inuu Haaruun jecel yahay, oo markii hore waxay u malayn jirtay inuusan jecleen. Markaas ayay Rayaan kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay: "Laakiin aniga ma jecli, hadduu isagii jecel yahay, aniga wax jeceyl ah aan u hayo ma leh. Sidoo kaleetana adiga maxaa kaa gala?" ayay leedahay Rayaan ahaan, "maxaa kusoo dhexgeliyay dhexdeena?" Kadibna Jihaan ayaa gabadhiisa soo jiiday, dhulka ayuu ku kala tuuraya. Waxaa qabanaya Nasuuh oo inuu dejinayo oo kaleeta u egtahay oo sirta ha ka shafin camal ayuu ka wadaa. Kadibna Rayaan Yaariin intay xanaaqday dhulka kasoo kacdo ayay Rayaan ku doofaysaa, waa la kala qabanaya. Waxayna dhahaysaa: "Adiga reer Sodolgo kama tirsanid oo gabadhii Hasar Sodolog oo dhali ma tihid, adeerkii Hasar Sodologa gabadhiisa ma tihid," ayay dhahaysaa. Aad iyo aad ayaa loo wada naxayaa, waana muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Miiraan banaanka ayuu joogo, hadalka ka dhegeysanaya, dhegtuu soo taagaya, gudaha ayuu deg deg kusoo galaya isagoo naxsan misena la yaaban hadalka Yaariin ee ah "adiga gabadhiisa matid." Laakiin intay hadalkaas dhihin ka hor ayaa waxay leedahay: "Aniga jaceylkaygii, wiilkii aan jeclaa ayaad iga xogtay misena guursatay." Waxay ka wadaa: "Aniga Miiraan ayaan jeclaa, waad iga guur, adiga ayaa iga guursatay, haddana nin aanan rabin ayaad rabtaa miya arooskiis inaad ka hadasho, igu qasabto, si qasab laigu guuriyey? Kii aan rabin waad iga guursanaysaa, mid aan rabinna waad igu daraysaa miya, Rayaanay?" ayay leedahay. Markaas ayayna kashafaysaa oo ay leedahay: "Hasar Sodologa kuma dhalin adiga, maxaa arfaariga kusoo geliyey? Reer Sodologa gabadhii ayayda u yihiin aniga waaye, adiga matid, Rayaanay," ayay leedahay. Meesha ayaa lagu wada naxayaa. Hasar Sodologa wuu murugoonayaa in sirtii uu qarqarinaya ee Rayaan ogaato. Rayaan shoogii ugu weynaa iyo naxdintii ugu weyneed ayay qaadaysaa, oo muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Qof dhici raba ayayba ogtahay naxdin awgeed. Markaas ayay aabeed soo jaleecaysaa iyadoo naxsan. Miiraankii banaanka jooga guduhu soo galaya, Nasuuh madaxuu gacanta saaranayo, wixii uu qarqarinayo waa la ogaaday. Jihaan iyo Handaan iyo dadkii ka dhal way yaabsan yihiin. Sidoo kaleetana Azaad wuu naxayaa, sirtii iyo la qarqarinaya in la ogaado ayuu yaaban yahay. Iliif way naxsan tahay, dadkoo dhan way wada naxsan yihiin dhammaad. Khalaas, xalqada 35aad ee taxanaha Hercai halkaas ayuu ku dhammaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin soo bandhigaynaa berito maxaan ka baranay xalqadan 35aad. Muuqaalka xigeyna wuxuuna noqon doonaa waxyaabihii sirtii faafeen ama waxyaabaha aan ka baranay ee cusub xalqadan 35aad. Qofkii ku cusub kanaalkan subscribe saaro. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.